Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Soomaaliya, taliska xooga dalka Soomaaliyeed ee weliba ay ka horanyihiin diiwaangeliyowka ciidanka xooga dalka Soomaaliya silantayay howlaha ciidanka waa lan hubi xuquuqda ciidanka askari walbana uusa diiwaangelintiis la xaqiijiyey. Wayba uusa qaaday masharici oo si toosa lankashago koontis bangiga. Saas oo kale wayba la bilaabay in $30 oo kumid ah qoondada raashinka askarta si toosa lankashago koontadiisa USA askariga bangiga USA ka leeyahay markii la xaqiijiyay diiwaangelintiisa. Idila diiwaangeliya welin hel xuquuqdiyo bilaha tahdarar wayba socde xaqiijin rasmi ah. Saas oo kalena waliba socde diiwaangelinta ciidanka, walibana ciidamada la diiwaangeliya ka amaray intii ka sugnaadaan goobaha shaqada. Intii socota diiwaangelinta waliba laku osado doona ciidamada qaarsho intii ay kooyaan gooban dhow goobtayo shaqada, sida ciidanka Dhanaane oo laka diiwaangeliyi doona Jasiira Kureedna iyo reedanka nagada doonan goobtayo shaqa. Wasaaradda Gaashaandhig iyo taliska ciidanka hooga dalka Soomaaliyeed ee ciidamada kuwargelinta diiwaangelinta ee dararta askari walba uu helo doono xuquuqdiisa buuxda markaa dhammaata diiwaangelinta. Dowladda Soomaaliyeed weliba ay ka guulaysatay intisi joogtay embida mushaaraadka askarta lamadii sana ee laha dhaafi, laakiin lamadii biloodan ka dambey talakabashquusanay diiwaangeliyowka xaqiijinta rasmiga. Faysal Dhaawse, Raadiyo Telefishan Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.